Salaadiinta beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ayaa kulan soo dhaweyna waxay ugu sameeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo gaaray magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay kusoo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayay Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka mid ah salaadiinta Puntland oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo. Kulanka oo ahaa mid isbarasho iyo kala xoqaadasho ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladaha deegaanada Jubbaland, iyadoona odayaashii kasoo qaybgalay kulanka ay soo dhoweyn wanaagsan u sameeyeen suldaanka iyo mas-uuliyiintii la socotayba. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka kasoo qaybgalay waxa ay hadallo dhiirigelin ah usoo jeediyeen Suldaan Cabdiqani.
Sida dhegan nugaylka ah oo laysugu yimi oo maaragta loo soo aqbilay suldaanka soo dhoweyntiisa, kulligiin waa idinka mahad celinayna. Suldaanka iyo waftigii la jiraba waxaanu ku soo dhoweynaynaa Kismaayaanu ku soo dhoweynaynaa oo gurigoodii. Soo dhoweyntan ugu wanaagsan oo ugu xabiibsan oo ugu walaalnimo fiican oo ugu wanaagsan oo ugu sharaf badan baanu ku soo dhoweynayna.
Tooda nabadoonadooda, ganacsadooda oo Jubbaland, qaas ahaan Kismaayo, Jubbada Hoose, waxaan igu soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba. Aad baan ugu faraxnay markii la salaadiin baa timi iyo waxgaradka loola socday iyo culamaa udiin. Ru'aantii fariinta haddayna soo gaartay, waxaan malaynayaa sida dhaqso badan oo loo soo degdegay.
Kismaayo inuu noogu yimaado, marti uu noo yahay, aad iyo aad baan howshaa ugu faraxsannahay. Isagii martida la socotay oo culummada ah aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Suldaan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada, waa magaaladaadii, dadku waa dadkaadii, suldaanka dadkaad u aheed weeye. Dadkan aad iyo aad bay niyad furan bay kugu soo dhaweynayaan. Ku soo dhawaaw magaaladaadii iyo ummadaadii iyo dadkaadii, iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba oo magaalada Kismaayo degan oo aad martida u tahay. Ku soo dhawow, qalbi furan iyo niyad furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Suldaanka waa suldaan, waana sheekh, waa sheekh caalim ah.
Dambeyntiina kulanka waxaa soo xiray Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, waxa uuna suldaanka ugu baaqay odayaasha dhaqanka Jubbaland in ay xoojiyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Soomaali inay Ilaahay u laabatay, toobad keenaan, iyaguna waa toobad keenayaan. Wixii muslimna waa naga cafis, waxa weeye gaaladan Allah soo hanuuniyaan leenahay. Intaa mowqifka keliya loo istaago ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida waa dad hinaaso badan, waa la isku dayanaya, ajarka laga helayana lama dhammayn karayo. Baynamaa waxa weeye haddii balaayo laga shaqeeyo laisaga dayan lahaa oo ay dhici lahayd in maxaa la yidhaahdaa kuwo kale intay wax moodaan wixii khaldanaa oo la sameeyey waxa la yidhaahdo lagaga dayan lahaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dhibaatooyinkana haysta inaan dibadda u xoorno oo aynu dhahno shisheeyaa faragelin lagu hayo iyo ree hebel baa sidaana yeelaya iyo qore heblaayana turanturaynaysa iyo waanuma jira. Qur-aanka marka la akhriyahayo, Ilaahay wuxuu sheegaa markii musiiba ay dhacdo inaysan meel fog ka imaanin oo un gacmihiina inuu cadow ku maamusho. Maxaad adigu ugu saamaxday? Waa lambar kow. In dhexdaada la soo galo maxaad fasaxa ugu bixisay? Waa lambar labo. Maxaadan xuduudahaaga u adkaysanin? Waa lambar afar. Boqontaan isku dhuftay ee waxa weeye isheeg maaragtay halliga soo gaara Qaramada Midoobey, maya, ta kale kugu dhufanhaya. Waxa noo dhisan aynu ilaashanno, aynuna saxno oo yaan la duminin af iyo adin midna. Waxa maqan aynu raadinno, wakhtina aynu siino, waayo wakhtigii naga lumay mid ka dheer oo na soo maraya ma uu jiro. Marka midkaan iyanaan ku darin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhibaatada naga dulqaado. Ilahu dhibaatada naga dulqaad. Ilahu dhibaatada naga dulqaad. Ilahu dhibaatada naga dulqaad. Ilahu dunuubteenna dhaaf. Ilahu dunuubta waalidiinteena dhaaf. Ilaahu muraadyadeenna sahal. Ilaahayow isu soo kaayo dun. Ilaahu quluubteenna isu soo dun. Ilahu inta naga.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.